Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Dooni ay la socdeen 115 Soomaali ah oo ku degtay xeebaha dalka Yemen. Hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dooni ay la socdeen tahriibayaal isugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan ayaa Isniintii lasoo dhaafay ku degtay xeebaha dalka Yemen. Doontan degtay ayaa waxaa la socday ilaa iyo 260 tahriibayaal ah, waxaana dhintay 49 qof, halka 140 kalena lagu laayahay xeebaha Yemen oo ah halka uu shilku ka dhacay. 115 ka mid ah tahriibayaasha waxa ay ahaayeen Soomaali, halka 145 kalena ay ahaayeen Itoobiyaan, kuwaasi oo ku sii jeeday dhinaca waddanka Yemen. Sidoo kale waxaa la soo badbaadiyey ugu yaraan 71 qof oo ka mid ahaa tahriibayaasha, kadibna gurmad loo fidiyey, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobey. Dadka la badbaadiyey waxaa ku jiray lix carruur ah, halka kuwo kale iyo hooyooyinkooda ay ku dhinteen badda gudaheeda marka ay degtay doonida. Xaaladda tahriibayaasha ayaa ah mid aad u adag, waxaana haatan la tacaalaya shaqaalaha gurmadka degdega ah ee soo badbaadiyey, halka la baadi goobayo kuwa kale ee maqan. Xeebaha Yemen ayaa ah marin ay halis badan ku wajahayaan tahriibayaasha sannad kasta kasii tallaaba badda cas, kuwaasi oo ka baxsanaya colaadda iyo dhaqaale xumada. Si kastaba ha ahaatee, IOM waxay horey u sheegtay in ay diiwaan gelisay ilaa iyo 1350 dhimasho ah oo ku dhintay marinka socdaalka badda tan iyo sannaddii 2014-tii oo aan ku jirin sannadkan 2024-ta. Dad sannado ka hor dadkoodii dhinteen oo mar kale murugo hor leh dareemaya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood, gaar ahaan kuwa ay ehelkoodu ku aasnaayeen qabuuraha Iskool Bulisiya, ayaa mar kale dareemaya murugo iyo xanuun kadib markii ay meydadkii ehelkooda oo sannado ka hor geeriyooday la soo baxeen. Dad badan oo waxaa la arkayay ilmada ka socota xilli ay meydadka ehelkooda qabuuraha mar kale ka soo saarayaan, kuwa oo dib u gocanaya murugada xubnaha qoysaskooda ka mid ahaa oo mar hore geeriyooday. Dadka qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aad uga xumaadeen falka dowladdu ku amartay in meydadka looga saaro Iskool Bulisiya. Waxa ayna sheegeen in xanuunka geerida dadkoodii mar kale ay dib u dareemeen. Meydadkii laga soo saaray qabuuraha Iskool Bulisiya ayaa mar kale lagu aasay qabuuro kale oo ku yaala Muqdisho, waxa ayna dadka lacago badan ku bixiyeen soo saarista meydadka ehelkooda iyo dib u duugista. Dowladda Soomaaliya ayaana muddo 10 maalin ah u qabatay dadka ehelkooda ku aasan yihiin qabuuraha Iskool Bulisiya in ay ula baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa ayna dowladdu sheegtay in dhulkaasi iyadu leedahay una baahan tahay. Dhanka kale, ciidamada nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa xalay xiray oo albaabada isugu dhuftay timajarayaal ku yaala qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamadan oo ka tirsan NISA oo wata gaadiidka dagaalka ayaa xabsiga u taxaabay dhammaan timajarayaashii ay ugu tageen goobaha shaqada. Howlgalkaasi waxa uu ka dhacay laga soo bilaabo isgoyska Sancaa ilaa iyo Xaliimo Hayti ee degmada Kaaraan. Qaar ka mid ah dadkii ay arrintaani saamaysay ayaa u sheegay Warshiikh Media Center in aysan jirin wax sharaxaad ah ay ciidamadu ka siiyeen tallaabada, islamarkaana aysan garanaynin sababta loo xiray timajarayaashii ka shaqaynayay degmada Kaaraan. Warshiikh Media Center ayaa sheegaya in lagu haysto qaabka ay tinta ugu jaraan wiilasha dhallinyarada ah. Booliska Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in ay dhallinyarada ka mamnuuci doonaan in ay si xun tinta u jartaan, balse askarta ayaaba u xiirataa oo tinta u jarta habka la dhaliilayo. Hay-adda NISA boos kuma laha canshuuraha, toosinta anshaxa guud iyo dhowridda kala dambeynta, waxayna ehelada dhallinyaradii la xiray qabaan tabasho weyn, maadaama la iska xiray ragga u shaqo tegay nolol maalmeedkooda oo canshuur bixiyaal ah. Waajibaadka NISA waa in ay daba gasho, soo qabato oo haddii loo baahdana la dagaalanto nabadiidka sida Al-Shabaab iyo Daacish, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii ehelkoodii xalay lagu xidhay degmada Kaaraan. Waad mahadsantahay daawade, haddii aad halka nala soo gaartay fadlan like share-ta naga ilaawin. Mahadsanidin.